الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كتاب الزكاة. هذا midkaani kitaabu zakaati, sakadii kitaabkeedii weeye. Wa fiihi kitaabkan bay ku sugnaadeen sabcatu abwaab, tiscatu abwaabin, sagaal baab, iyo wa khaatimatun, hal khaatimo ayaa ku sugan. Waa albaabu alawalu, baabka koobaad, fii fardiyati zakaati, sakada faradnimadeeda ayuu ahaaday, wa fadlihaa, wa fii fadlihaa, sakada fadligeeda ayuu ahaaday. Baabka koobaad wuxuu ka waramayaa sakadu inay farad tahay iyo haddana sakada fadligeeda. Oo baabkan wuxuu ka waramayaa nusuusta ku soo aroortay sakadu inay tahay farad iyo nusuusta ku soo aroortay sakada fadligeeda. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa aqiimu salaata, salaada ooga dadow, oo waxaad ku oogataan biaadaabiha wa shuruudiha wa arkaaniha wa ijtinaabi mubdilaatiha, saa ku ogaa. Wa aatuu zakaata, sakadana siiya qofkaas masaakiinka oo mustaxiqa ah siiya. Wa hada mowdicu tarjama. Wa adiicu rasuula, rasuulkana adeeca, lacallakum turxamuuna, si laynkugu naxariista. Waa haddaad saas samaysaan oo salaada oogtaan, sekada bixisaan, rasuulka adeecdaan, yaa waa laynin naxariisanayaa. Waay. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: khudka qaad sayidka Muxamedka ahow, min amwaalihim, xoolahooda waxaad ka qaadaa, sadaqatan, sadaqa ka qaad, waa sako, sadaqadaasoo day tudahiruhum aad ku dahiraysid, waa oo dunuubta iyo buqliga dulligiisa aad uga dahiraysid, oo wa tusakiihim aadna ku kor yeelaysid, bihaa sadaqada aad ku kor yeelaysid, oo ilaa manaasili lmusadiqiina almukhlisiin, waaye dadka sadaqada bixiya oo haddana cibaadada Ilaahay u khallisa manaasishooda adigu kor yeelaysid. Wasalli calayhim, una duceey markaad sekada ka qaadda, u duceey, maxaa yeelay inna salaataka, adiga ducadaadu, sakanun, xasilooni ayay lahum dadka u tahawa, qalbiga ugu degaya. Qof kasta wuxuu isleeyahay muraadkaaga waa adgaaraysaabuu isleeyahay haddii nebigu markuu duceeyo. Marka ina salaataka waayaha, ina salawaatikana waa soo aroorta, waay waa laba qiro meeshan iyo weliba me iyo suuratulhuud, waa labada meel. Asalawaatuka ta'muruka waaya iyo asalaatuka ta'muruka waa laba qiro. Ina salaataka iyo ina salawaatika waay. Wallaahu Ilaahay samiicun waa mid maqlid badan, yaa waayahay qowl kasta, caliimun haddana waa mid ku ogaal badan wax kasta. Waa marka wuxuu leeyahay: fa haadihi laayatu iyo walatii qablahaa, aayaddan iyo aayadda ka horeysay, tufiidaani waxay faa'iideynayaan fardiyata zakaati, sakada faradnimadeeda, kamaa saraxa bihaa fardiyatu zakaadkaba alxadiihaani alaatiyaani, alxadiihaani alawalaani alaatiyaan, labada xadiid oo hore imaan doonta sayba u cadday doonaan. Baliya sakadu rugnu, waaba rugni oo min arkaanilislaami ka mida. Wa shuricad, waa la jideeyey sekada, fi sanati thaaniyati, sanadii labaad, min alhijrati, hijradana laba ka aheyd baa lagu jideeye. Wa xikmatu sakaati, sakada xikmadeedu, xifdu lamwaali, amwaasha in la xifdiyo weeye, wa namaa'uha, amwaasha siyaadadooda weeye, wa taskiyatu nufuusi, nafafyaasha oo la dahiro weeye, wa tadhiiruha, nafafyaasha oo la dahiro weeye. Waalajru lkabiiru, ajar weyn weeye, wa waasicu raxmati, raxmadda mideeda waasaca weeye. Wasalaatullaahi, ilaahay ducad, wasalaatu rasuuli, rasuulka sala Allahu calayh wasalam ducadiisa weeye, calaa mukhrijiha midka bixinaya uu ducaynayo. Wa ducaau lmalaa'ikati, malaa'igta ducaynteeda weeye, lahu, ninka sekada bixinhayana ay u ducaynayso.
Wa ridallaahi wa rasuulihi wa jamiici alkhalqi, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo muslimiinta dhan raalli noqoshadooda weeye, canhu xaggiisa ay raalli ka noqonayaan. Fayascadu fi daarayn, labada daarba qofku marka waa ku liibaanaya. Nasalullaha daalika, wa arrimahaasaa lagu helaya. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: faaladiina kuwa aamanuu, Alla iyo Nabi rumeeyeen, oo minkum adinka in ka mida, oo wa anfaquu, sakadana bixiyeen, iyo weliba haddana waxyaalaha kale oo sadaqada kaleo sunnadana bixiyeen, lahum ajrun bay leeyihiin kabiirun weyn waay, ajar weyn bay leeyihiin. Marka waa kaa anfaquudaas waay. Axaadiistiina waa kuwan. Wacan ibni Cabaasin radia allaahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey ana nebiya, nabigeena suuban, sala allahu calayhi wasalam, qaala liMucaadi bni Jabalin buu wuxuu u yidhi xiina bacaahu, Mucaad markii uu u diray ilal Yaman, Yaman markuu u diray wuxuu u yidhi, sanadii 10aad bay eeda nabigu intuusan xajka aadin, asagoo meeshaas madax ka noqonaya, mucallim ka noqonaya, qaadi ka noqonaya, ayuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam buu wuxuu diray Mucaad binu Jabal buu diray. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: innaka adigu Mucaadow sata'tii qowma baad u tegi doontaa ahla kitaabin, ahlu kitaab ah. Qoomkaasi waa dad oo waayaha oo cilmi leh oo Towreed iyo Injiil wixii ku sugnaa ku cilmi leh yaa ayaad u tegi doontaa. Waa dad un waxyaqaana. Dad waxyaqaana haddaad aadaysana inaad isdiyaarisaa lagaa rabaa. Wakhasahum, nabigu ayaka ayuu khaas yeelay lifadlihim calaa gayrihim iyo walirajaa'i surcati ijaabatihim, wailaa fahuwa mabcuuthun likulli ahli lyaman. Qoom baad u tegaysaa ahlu kitaab ah. Fa idaa ji'tahum, haddaad u tagtid, fadcuhum, waxaad ugu wacdaa ilaa an yashhaduu, inay qiraan intii ka ah anhu shaniya laa ilaaha, ilaah kale inuusan jirin ila Allahu, ilaahay jira maahane, wa anna Muxameda nabiyullaahi Muxamedna rasuululahi, rasuulka Ilaahay inuu yahay inay qiraan ugu wacwaa. Marka shahaadateynka ayaa kowda hore loogu dhawaaqayaa, liannaha asludiin waa diinta dhan asalkeeda waay, shayna ansixi mahayo ilaa laga qira iyada waa. Fa in adaacuu, hadday adeecaan, hum ayaku adaacuu laka, adiga hadday ku adeecaan, bidaalika, shahaadada hadday kugu adeecaan oo waa ku dhawaaqeen, fa akhbirhum, waxaad u sheegtaa anna Allaaha, Ilaahay, qad farada calayhim, korkooda inuu ku farad yeelay khamsa salawaatin, shan salaadood inuu ku farad yeela u sheeg wey. Waaye shan salaadood in lagu farad yeelay u sheeg waaye. Shantaas salaadoodoo fii kulli yowmin, maalin iyo waleylatin, habeen kasta ahaadeen wey. 24 saacoo kastaba shan salaadood in laga rabo u sheeg wey. Ko fa in adaacuu, hadday adeecaan, hum ayaku adaacuu laka, adiga hadday ku adeecaan, bidaalika, salaada hadday kugu adeecaan oo faradnimadii bay caqiideeyeen, marka kabacdina sekada uu sheego. Fa akhbirhum, waxaad u sheegtaa anna Allaaha, Ilaahay, qad farada calayhim, korkooda inuu ku farad yeelay sadaqatan, sako oo tuukhadu laga qaadahayo min akhniyaa'ihim, ahlu Yaman kuwooda hodankaa laga qaadahayo, faturaddu, haddana lagu celinayo, calaa fuqaraa'ihim, ahlu Yaman kuwooda saboolkaa korkooda lagu celinayo. Ya'khuduha alwaali ow naa'ibuhu, maamulaha meeshaa maamul ama naa'ibkiisa ka qaadahaya, wayucdiiha lifuqaraa'ihim buu siinayaa. Fiihi waxaa ku sugan xadiidka annahu laa yajuusu dafcuha likaafirin, gaal in loo dhiiba inaysan bannaanayn waayaho. Walaa yajuusu naqluha libaladin aakhara, magaalo kale in loo guuriyana inaysan bannaanayn, ilaa idaa fadalat canhum, ilaa inay sakadu ka soo harta maahane, aw qadad bihi daruuratun, ama dhibaato kale inay keento maahane. Fa in adaacuu, hadday adeecaan, hum ayagu adaacuu laka, adiga hadday ku adeecaan, bidaalika, hadday kaa kugu adeecaan oo sadaqadii sakadii ay u hoggaansamaan, fa iyaaka, adiga waxaan idin kala digahaya, wa karaa'ima amwaalihim, maalyaashooda yaa kuwooda wan wanaagsan baan idin kala digahayaa. Macnaha waxaad ka digtoonaadaa xoolahooda kuwooda wan wanaagsan inaad qaadid, iska jir wey. Wax dhexdhexeeyaa laga qaadaya ee xoolaha midda ugu fiican ka qaadi maysid. Wataqi, iska jir, dacwata almadluumi, midka la dulmiyey habaarkiisa iska jir wey. Macnaha madluumka habaarkiisu yuusan ku asiibina, dulmiga iska ilaali wa. Fa innahaa dacwatu lmadluumka laysa baynaha, ayada iyo wa baynallaahi, Ilaahay dhexdiisa, xijaabun ma ahaanin wa. Macnaha waa sariicat lijaaba, in dhilaa hore laga aqbalahaya. Marka kowdii hore waxaa lagu bilaabay alaham falaham baa lagu bilaabay kowda hore towxiidka, kabacdi salaada, kabacdi sekada.
Waa ka waxaa saas loo samaynayaa taladufan fi dacwa, wa dacwada ayaa lagu xeelaysanayaa. Maxaa yeele dhammaan hal mar haddii laga dalbo inay naftoodu cararta ayaa la arkaa. Soomkii iyo sakadii, soomkii iyo xajkii lama soo qaadin, maxaa yeele waa layska ogaa kuwaawa. Rawaahu lkhamsatu baa xadiidka warisa. Maxalushaahidku waxa weeye fa akhbirhum ana Allaha qad farada calayhim sadaqa tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Wacan Abi Hurayrata radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana rajula ninkaas Abu Ayuub Alansaari baa lagu sheegay, ata nabiya, nebiga inuu u yimaaday sala allahu calayhi wasalam, oo faqaala uu yidhi: dullanii calaa camalin, itusi camalkaasoo idaa camiltu haddaan sameeyo dakhaltuljannata, jannada aan gelahayo, wa ahlu janno aan noqonayo. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: huwa camalkaasi tacbudullaaha, an tacbudallaha, ilaahay inaad caabudid weeye, laa tushriku bihi bilaahi, ilaahayna xaal aadan la wadaajinaynin shay-an waxbana, waa kalimatu towxiidka waa inaad ku dhawaaqdid, wa tuqiima salaata, salaada inaad ogtid weeye, wa tuqiimu salaata, wa an tuqiima salaata, salaada inaad ogtid weeye, salaaddii almaktuubata la farad yeelay, wa tu'tiya zakaata, wa tu'ti zakaata, wa an tu'tiya zakaata, zakada inaad siisid weeye, almafruudata ee la farad yeelay, limustaxiqiiha, qofka dadka mutaystay waa inaad siisid weeye. Hada huwa almaqsuudu hunaa, maxalu tarjamadu waa halkan wey. Wa tasuumu ramadaana, wa an tasuuma ramadaana, ramadaanka waa inaad soomtid waay. Xajkii marka waa laga aamusay liannahu macluumun waay, ama ninku farad uusan waagaa ku ahayn waay. Qaala rajulkii wuxuu yidhi: waladii, ilaahay baan ku dhaaranayaa, nafsii, nafsadeedu biyadii awooddiisa ay ku sugnaataye, laa asiidu calaa haada, kan ka badi mahayo, kan ka badi mahayuu yidhi. Falamaa wallaa, ninkii markuu jeestay, qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man sarahu, qofkii farax gelinayso, an yandura ilaa rajulin, nin intii ka inuu fiiriyo, rasku rajulkaasoo min ahliljannati ka ahaaday, falyandur ilaa haada, ninkan ha fiiriyo, ninkan ha fiiriyo, oo ninkan waa ahlu janno waay. Xadiidka marka waxaa ku sugan anna man maata caamilan biarkaani alislaam, qofkii dhinta asagiyo arkaanulislaamka ku camal falaya, fahuwa maqduucun lahu biljanna, janno in loo goynayo, wayadkhuluhaa min gayri cadaabin, cadaab la'aanna uu gelahayo, ida ibtacada can ilkabaa'iri, laakiin waa dunuubta weyn hadduu ka fogaado. Barmaawi markuu xadiidkan soo qaaday wuxuu leeyahay xadiidkan waxaa ku sugan dadka jannada loogu bishaaray inay 10 ka badan yihiin, oo casharatu lmubashariin biljanna 10 inay ka badan yihiin ayaa laga qaadanaya. Maxaa yeelay 10kii jannada loogu bishaareeyey ninkan kuma jirin. Saasoo kale nebigu wuxuu jannada ugu bishaareeyey Xasan iyo Xusein iyo hooyadood iyo ayeeyadood iyo nebiga xaasaskiisa sala allahu calayhi wasalam. Waa ka ee casharatu lmubashariin hal xadiid baa ku soo arooro, hal mar baa 10ka jannada loogu bishaareeyo, laakiin dadka jannada loogu bishaareeye marar kala duduwan waa badan yihiin. Wa canhu can raawi lawali waxaa laga wariyey can nebi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nebigu qaala inuu yidhi: maa min yowmin, maalin ma jirto, yoomkaasoo yusbixu lcibaadu, addoommuhu, fiihi, yoomka ay ku waabariisanayaan ma jirto. Maalin addoommuhu kuma waabariistaan, ilaa hadday addoommuhu maalin ku waabariistaanba malakaani, laba malag baa yanzilaani soo degaya, samaday ka soo degahayaan. Midkoodna waxbuu midkii waxbixiyo u ducaynaya, midkoodna midka kalena ninkii aan waxbixin buu habaaraya. Waa kan. Fa yaquulu axaduhumaa, midkoodu wuxuu leeyahay marka uu munfiqa, midka waxbixiya, u ducaynayo: allaahuma acdi, ilaahu sii, munfiqan, midkii waxbixiya, khalafan, ilaahu bedel sii. Wayaquulu laakharu, ka kalena wuxuu leeyahay: allaahuma acdi, ilaahu sii, mumsikan, kii aan waxba bixinoo waxaysta, talafan, ilaahu talaf sii. Waayahawa macnaha waxaa laga wadaa baa laleeyahay maalka nafsadiisu inuu ka tilfo ilaahu sii wey ko, ama waxaa lagu wadaa al-ishtiqaal bikayri daacaad, waa asaga naftiisu inuu tilfo oo uu ku tilfo daacad waxaan ahayn uu ku mashquulo, ilaahu sii buu leeyahay. Waaye walaa shaka ana ducaa'ahu maqbuul, ducadoodu inay maqbuul tahana hadda shaki kuma jiro, waa wax shaki la yidhaha kuma jiraan. Marka waxbixintu waa muhim waa. Marka waxay leeyihiin waa qofka oo Waxyaalaha waajibka ah sida biilkaoo kale iyo waxyaalaha qofka bixi waaya, maxaa yeelay layskuma habaaro, wax sunno ah layskuma habaaro. Bacdigoodna waxay leeyihiin haddii waxbixintu ay meel xun ay gaarto, waxbixin la-aantu haddii meel xun gaarto, qofkii bukhligiibaa ka bata, ka bata, ka bata, markaasuusan in waxbixiya lama soo marsii karo. Halkaasoo kale hadduu gaaro, asna wuu mutaysanaya habaarka, wuu mutaysanayaa bay leeyihiin. Rawaahu shaykhaan wanasaa'iyu. Wa canhu can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, can nabi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nebigu qaala inuu yidhi: maa tasadaqa axadun axad bisadaqatin, sadaqa sadaqaysan mahayo, qof sadaqa la bixi mahayo, sadaqadaasoo min dayibin xalaalna ka ahaatay sideedabana, walaa yaqbalullaahu, ilaahay sidiisa maba aqbalo, ila dayiba, waxaan xalaalahayna ilaahay ma aqbale waa. Marka axad sadaqo oo xalaala sadaqaysan mahayo ilaa hadduu sadaqaystaba, akhadaha sadaqadii arraxmaanu baa qaadahaya, biyamiinihi, yamiintiisuu ku qaadahayaa. Waa kinaayatun can alqabuuli alxasan, waa si wanaagsan baa ilaahay uga aqbalahayaa. Waayaha, sadaqadaas ilaahay waa aqbalahayaa. Wain kaana tamratan, timir hadday doontaa noqotee wey, timir hadday doontaa noqoto, timirtaas yartaa xataa hadday doontaa noqoto. Fatarbu, waa ay siyaadaysaa sadaqadaasi, fii kafi raxmaani, Allaha raxmaanka ah kafkiisa ayay markaasi ku siyaadaysaa. Walmuraadu waxaa laga wadaa cindahu, ilaahay agtiisii ku siyaadaysaa baa laga wadaa. Wa inamaa cubira bilkafi baa la cabiray limasiidi alqabuuli, qabuulka siyaadadiisa ayaa looga cabirhayaa. Waa shayga marka uu aad looga aqbalo baa gacanta lagu ridaa, maogsoontaa waayo. Xataa intii ayayna barbaaraysaa, takuuna ay ka ahaato acdama min aljabali, buur mid ka weynin badan ilaa ay noqoto. Waay sadaqadii yareed ilaahay soo u barbaarinayo yaa oo u badinayo ayay waxay la ekaanaysaa buur. Waay kamaa sidii baana ilaahay u barbaarinaya, kamaa sidii bay u barbaaraysaa, yurabbii axadukum, axadkiina u barbaarinayo, fuluwahu, darmaankiisa, aw meehe fasiilahu, ama nirigiisa u barbaarinhayo. Wa fuluwga waxaa la yidhahdaa waa waladulfaras waay, fasiilkana waa waladu naaqa waay. Oo macnaha waxaa laga wadaa sadaqada xalaasha ilaahay agtiisa ayay ku siyaadaysaa siyaado weyn, laakiin xaaraamta khilaafsanoo ilaahay ma aqbalayo subxaanahu watacaala, ilahay agtiisana ku badan maysa. Rawaahu lkhamsa ilaa Abaa Daa'uud wazaada Tirmidi, wuxuu siyaadiyey: wa tasdiiqu daalika, qowlkaas nabiga midka u rumaynayaahay, fii kitaabillaahi, ilaahay kitaabkiisa ayuu ku sugnaaday, caza wajalla. Yamxaqullahu buu ku sugnaaday, ilaahay wuxuu baabi'inayaa arribaa, ribada ayaa ilaahay baabi'inayaa. Hal ajir laga heli maayo haddii aad ribada baabi, macnaha ribada haddaad ka ganacsato ilaahay barakaduu ka qaadayaa. Yamxaqullaahu, ilaahay wuxuu tirtirahayaa arribaa, ribada ayuu ilaahay tirtirayaa. Oo macnaha qofku hadduu ribada uu isticmaalo oo uu ka ganacsado, xabad ka heli maayo, waa ka baaba'aysaa. Wayurbi, ilaahay wuxuu barbaarinayaa asadaqaati, sadaqooyinkana ilaahay waa barbaarinayaa. Macnaha waxaa weeye qof ilaahay agtiisa ay bay ugu weynaanaysaa oo qofka ugu siyaadaysaa, saasaa laga wada hadduu sadaqa la baxo. Waa ka aayaddii yurbi sadaqaad bay leedahay, xadiidkuna fatarbu fii kafi raxmaan. Waayahay. Wa canhu waxaa laga wariyey, can Abi Hurayrata can nebi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nebigu qaala inuu yidhi: man anfaqa zawjayni, laba qofkii bixiya, laba qofkii bixiya, zawjayn ithnayni baa laga wadaa, baciirayni sida laba neef oo geela, aw shaatayni ama laba riyood, aw ximaarayni ama laba dameer, aw dirhabayni aw thawbayn. Yaa laba qofkii bixiya fii sabiilillaahi, ilaahay jidkiisana ku bixiya wa oo waa jihaadka ama waa sabiilulkhayraat ku bixiya, meel oo khayr ku bixiya. Nuudiya, qofkaas waxaa looga dhawaaqahayaa yaa filjannati, waaya filjannati, cinda aljannati, jannada agteeda ayaa looga dhawaaqahayaa. Oo jannada kuwa furaheeda haya ayaa markuu jannada geli rabo bay u dhawaaqahayaan. Waaya riwaayada Bukhaari waxay ahayd nuudiya min abwaabi aljanna, nuudiya min abwaabi aljanna, saasay ahayd. Wa marka fiidan bimacnaa min in laga dhiga ayaa ansaxaysa sida riwaayadaas hadday caddaynaysa Bukhaariga. Nuudiya, qofkaas waxaa looga dhawaaqayaa fi ljannati min cindi aljannati waay.
Waaye mudaafkaasna waa loo soo qadaraya. Nuudiya waxaa looga dhawaaqayaa fi ljannati min cindi aljanna, jannada agteeda looga dhawaaqayaa oo jannada albaabkeeda agteeda looga dhawaaqaya. Maquulan lahu xaal loo leeyahana loo dhawaaqayaa: yaa Cabdallaahi, Ilaahay addoonkiisiiyow, haadaa makaankan ayaa, haadaa albaabkan ayaa khayrun khayr badan waa, albaabkan baa kuu khayr badan ee fatacaala kaalay oo meeshan ka gal waa, saas baa loo odhanaya. Wuxuu caqiidaysan yahay malag kastoo dhawaaqaya, wuxuu caqiidaysan yahay qofka inuu makaankani albaabka inuu u barwaaqo badan yahayo u nimco badan yahay ayuu aaminsan yahay. Markaasuu leeyahay kaala meeshan baa kuu khayr badan, ka gal. Faman kaana min ahli salaati, salaada ahalkeeda qofkii ka ahaaday, qofkii salaada waajibka inta la yimaada sunnada badsa jiray adduunka markuu joogay, duciya min baabi salaati, baab la yidhaha baabu salaad baa looga dhawaaqaya. Waman kaana min ahli ljihaadi, jihaadka ahalkiisa qofkii ka ahaadana, qofkii jihaadka badsa jirana, intuu waajibaadka kale la yimaado jihaadka badsa jirana, duciya min baabiljihaadi baa looga wacaya. Waman kaana min ahli sadaqati, sadaqada ahalkeeda qofkii ka ahaadana, waa qofkii intuu sekada waajibada iska bixiyo sadaqada kale la badsa jirana, duciya min baabi sadaqati baa looga wacayaa. Waman kaana min ahli siyaami, soomka ahalkiisa qofkii ka ahaadana, qofkii inta soomka waajibkaa meel saara sunnada soomka sunnada badsa jirana, duciya min baabi rayaani, baabka la yidhaha baaburayaan ayaa looga wacayaa. Nabigu markuu saas yidhi, qaala Abubakrin ayaa wuxuu yidhi asidiiqu: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, sala allahu calayh wasalam, maa min daruuratin, maa daruuratun, maadii naafiyatun waay, haddana waa maadii xijaaziyada ahaydoo isimna waa godanaysaa, khabarna waa kordhigaysaa. Waaya min daruuratin baa waxay noqonaysaa isimkeediioo gadaal maray. Maa wuxuu leeyahay maa min daruuratin, maa daruuratun, wax dhib la yidhaah, calaa axadin, axad korkiisa ma ahaanin, axadkaasoo yudcaa laga wacayo, min tilka alabwaabi, min axadi tilka alabwaab, albaabahaas oo kuwaasa midkood qofkii laga waco, kaas dhibkiisa, kaas korkiisa dhib ma ahaanin waay. Maxaa waa nin jannadii ahlu jannaho jannadii looga yeerayo, meeshuu ka galaba waa ka liibaanayaa, yaa kaasaasaan korkiisa dhib ku ahaane. Fahal yudcaa axadun, ma la wacayaa, min tilka alabwaabi, albaabahaas oo kuwaasa ma laga wacaya, kullihaa dhammaanteed wey, albaabaha dhan ma looga yeerahayaa? Qaala nabigu wuxuu: nacam, haa, wa arjuu, waxaana rajaynayaa, an takuuna adugu minhum, waayaha qoladaas inaad ka mid ahatid baan rajaynayaa buu yidhi. Nabiga rajihiisana waa muxaqiq waa. Rawaahu alkhamsatu ilaa Abaa Daa'uud waa saa buu leeyahay. Marka sida Abubakar fadligiisa ku sugan, maxalushaahidkuna waxa weeye waman kaana min ahli sadaqati duciya min baabi sadaqa. Wa canhu can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, meeshan Abi Hurayra ayaa iska haystaa, can nabi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nebigu qaala inuu yidhi: idaa adayta zakaata maalika, maalkaaga zakadiisa haddii aad gudato, faqad qadayta, waxaad gudatay, maa calayka, korkaaga wixii ahaaday waad gudata waa, oo min alxaqi alwaajibi fii maalika waa, xaqii oo waajibkaahi oo maalkaaga saarnaay waa aad gudata waa, ilaa zakaatulfidriga iyo nafaqada waajibada ma ahani wa, oo hadda kuwaas ayaku xuquuqulmaal ma ahan waay. Macnaha sekada haddii aad sekada bixiso, maalkaaga xaqii daatadiisa lagu lahaa waa aad bixisa, wax damba laguguma lahan, waajibkiisu intaasuu leegayahay. Fidrada marka sakaatulfidriga iyo nabiilka waajibka ah ayaku xuquuqulmaal ka mid ma ahan, ee qofka wax laga raba weye waaye, ee qof maalka wax laga raba cayntiisa ma ahan, qofka laga rabaa waaye. Rawaahu Tarmidi baa xadiidka wariyey. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata iyo wa Abi Saciidin Alkhudriyi qaala inay dhaheen: khadabanaa rasuululaahi baa yowman maalin noo khudba akhriyey, faqaala wuxuu yidhi: waladii alle ayaan ku dhaartay nafsii nafsadeedu biyadihi yadiisa ay ku sugnaataye, alaaa maraatin buuna yidhi wey. Waladii nafsii biyadih buu saddex mar ku celisho wey. Uma markaa kabacdii akaba, nabigu waa kufay, dhulka ayuu ku kufay, weji wejiba ugu dhaco. Fa akaba kullu rajulin, nin kastana waa kufay oo mina annaka naga mid ah, weji weji buu u dhacay, yabkii xal uu booyahay ayuu dhaca wey, nin kastana weji weji buu u dhaca. Laa nadrii, xaal aanan garanayn buu nabigu saas yidhi, maadaa xalafa, wixii uu ku dhaartana aanan garanayn.
Macnaha waladii nafsii biyadihi ee saasaa dhacaysa ma uya dhihin. Wuxuu ku dhaartana nabigu garamayna cayntooda, sala Allahu calayh wasalam. Markii nabigu cabaar uusa ahay, uma rafaca nebigu ra'sahu, madaxiisa uu soo kor yeela waaya. Macnaha uma akaba cala alardida wa uma akaba cala alardi, saas bay horta u qadaraya. Nebigu weji weji buu u dhacawa, nin kastana sidaas buu u dhaca isagoo u booyaya. Nebigu wuxa uu ku dhaartana ma aanan garanayn. Uma rafaca ra'sahu, nebigu madaxiisa ayuu kor u soo qaada. Wa fii wajhi, nebiga wejigiisana xaal albushra, bishaare ay ku sugan tahawa. Nebiga wejigiisana bishaare ay ku sugan tahawa. Fa kaanad, marka waxayna ahaatay, haadihi alxaal, xaaladan dambe oo nabiga wejigiisa ay ka muuqato farxaddu, waxay ahaatay axabba ilayna, annaka intii ka ah kuwana loo jacayl badan yahay, min xumri nacami, geelka midkiisa gadguudan nalkaga jacayl badan yahay. Geel gudguudan inaan helno nabiga farxaddiisaan ka jeclayn. Uma qaala nebigu wuxuu uhi: maa min cabdin, addoon ma jiro, addoonkaasoo yusalli salawaati, salaadaha dukanaya, alkhamsa ee shanta ah, wayasuumu ramadaana, ramadaankana soomaya, wayukhriju zakaata, sakadana bixinaya, wahada mowdicu tarjama, wayajtanibu lkabaa'ira, kabaa'irtana ka dheeraanahaya, asabca, toddobada ah, wa alishraak billaah, waqatlu nafsi alatii xarama allaahu ila bilxaqi, waaklu maali lyatiim, waaklu riba, waasixr, watawali yowma azaxfi, waqadfu lmuxsanaati alghaafilaati almu'minaat. Waa intaa. Addoon saas yeelaya ma jiro ilaa hadduu jaraba futixat lahu, cabdigaas waxaa loo furayaa abwaabuljannati, jannada albaabaheedii baa loo furayaa. Waayaha, faqiila lahu, markaas waxaa loo odhanayaa: udkhul, gal, bisalaamin, maca salaamin, nabadgelyo, nabadgelidii miceeda xaal aad ku marantaha. Adoo nabadgelaysid oo dhibaato ka nabadgelaysid yaa gal baa loo odhanayaa. Waaya, Ilaahay waa kii odhanayay: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilukum mudkhalan kariima. Waxaa laynka nahyinayo dembi kuwiisa weyn haddaad ka dheeraataan, dembigiinna waa dhaafaynaa, meel wanaagsanna waa ina gelinaynaa oo janno ah. Marka waxa lagu badbaadahayo waxaa lagu soo daray sakada bixinteeda lagu soo daro. Rawaahu Nasaa'i. Albaabu thaani, baabka labaad, fi tashdiidi, adkayntii ayuu ahaaday, calaa taarikihaa, sekada midka ka tegaya lagu adkaynahayo. Qofkii sekada aan bixin yaa waayahay. Axaadiista ku soo aroortay oo ad adag yaa ciqaabka daran sheegaysa ayaa meeshan looga warramaya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuuhi: waladiina, kuwa, yaknizuuna dahaba, dahabka iyo walfidata, fidada kaydaynaya, oo walaa yukhrijuunaha fii sabiili illahi, ilahay jidkiisana aan ku bixinayn yaa oo waayahay. Kuwa dahabka iyo fidada kaydaynaya waxay ku kaydaynayaan yaa meel bay ku kaydinayaan, waddada Ilaahayna ku bixi mayaan. Waddada Ilaahay waxaa ka mid a dadka masaakiinta la siiya sekada ka mida wa. Fabashirhum, kuwaas waxaad ugu bishaaraysaa, bicadaabin, cadaab, aliimin, ee xanuujinaya. Yowma, maalin baana la cadaabahayaa, yuxmaa, la kululaynayo, calayhaa, kunuustii la kululaynaya wey waaye. Calayhaa, cala dahabi walfidati waa dhihi kartaa. Dahabka fidadii baa la kululaynayaa, qayba inta laga dhigo ayaa la kululaynayaa. Fii naari jahannama, naarta jahannama lagu kululaynahayo. Looxax inta laga dhigo oo looxax oo gabalaha inta laga dhigo baa naarta lagu kululaynaya. Markay caddaato, fatukwaa, markaasaa waxaa lagu gubayaa, bihaa, kunuustii, jibaahuhum, wejiyaashooda lagu gubayaa, iyo wa junuubuhum, dhinacyaashooda lagu gubayaa, iyo wa duhuuruhum, dhabaryaashooda. Waayo, wayuqaalu, waxaana la odhanayaa, lahum, kuwaas kaanisiinta wax kaydeeya waxaa loo odhanayaa: haadaa, kani, cadaabkaani waayahay, maa kanastum, waayahay, jazaau maa kanastum, kaydintiinna amaalkeedii weeye, lianfusikum, naftiinnana aad u kaydayseen. Faduuquu, dhedhemiya, maa kuntum taknisuuna. Faduuquu, dhedhemiya, jazaa'a maa kuntum, jazaa'a kownikum, ahaanshihiinna amaalkeeda dhedhemiya aad ahaydeen, taknisuuna, kuwa kaydinaya aad ahaydeen. Waa idinkii wax kaydi jiray, kaydintii amaalkeedii dhedhemiya la odhanhayaa. Marka Waxaa loo gubaya wejiga iyo dhinacyaasha iyo dhabarka. Waxaa loogaga gubayaa hadda qofka masaakiinka markuu u yimaado xibnahan ayuu uga jeesa jiray oo jambiga iyo wejiga yaa wuxuu ka jeedi jiray ninka masaakiinkaa wey, dhabarkana waa u jeedi jira wey. Waaye inta mowqifka la joogo ayaa saas loo gelayaa. Waa ku dhahay dee wakhusad haadihi lacdaa'u baa la gooni yeelay, waa liicraadihi can ilfaqiiri, faqiirka wuxuu uga jeesa jiray bijambi dhinaciisa iyo wejhi wejigiisa iyo wa tawliyati dahrihi duudkiisana waa u jeedi jira. Waay marka kanziga waxaa la yidhaahdaa xoolahaas aan sekada laga bixin baa kanzi laga cabiraa, waladiina yaknizuuna adahaba walfida. Waay وعن أم سلمة رضي الله تعالى عنها waxaa laga wari can nabi, nabiga xaggiisa wixii ka warisay sala allahu alayhi wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: maa balaga wixii gaara an tu'addaa zakaatu sakadiisa in la bixiyo wixii gaara oo fasukiya laga sakeeyo, falaysa kaasi bikanzin, kanzi ma aha wa, kanzi laguma magacaabo wa. Wixii markaas aan laga sakayna nisaab asagoo gaarana, fa huwa alkanzu alladii yucadabu bihi saaxibuhu waay, kanziga oo saaxibkiisa lagu cadaabayo waa kaas weeye. Rawaahu Abu Daa'uud waalxaakimu wamaaliku baa wariyey. Walafduhu, Maaliga lafdigiisa wuxuu ahaa: maa udiya zakaatu, sakadiisa wixii la bixiyo, falaysa bikanzin, kaasi kanzi ma ahan. Waladiina yaknizuuna adahaba walfidata walaa yunfiquuna fii sabiillah fabashirhum bicadaabin aliimin ma gelayo. Waaya marka hadda ayadu dahab iyo fid bay ku soo aroortay, wixii booskooda galana waa saasoo kale wey. Lacagahan arqaamta ah oo bunuugta bangiyaasha yaalla waa iyakana waa laga bixinayaa, haddii kalese hadhowdiya waxaasaa lagu sameynaya qofka. Can Abi Hurayrata radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyay can nabi, nabiga xaggiisa wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: maa min saaxibi dahabin, dahab saaxiibkiis ma jiro yaa, walaa fidatin, fido saaxiibkeediina asna ma jiro. Waaye oo minta ayaa zaa'id ah, waa maaduna waa tii oo kale, waa maadii xijaaziyada ahayd. Marka khabarkii baa la qadaraya, saaxiibaduna waa iska isimkeedii. Maa min saaxibi dahabin, maa saaxibu dahabin, dahab saaxibkiisii iyo wa fidatin, laa dadama wa zaa'id, fido saaxibkeed mawjuudan ku la helaya ma ahaanin. Waa qof dahab haysta ama fido haysta ma la helahayo, ma jiro wey, ilaa hadduu saaxibkaasoo laa yu-adii aan ka gudanayn minhaa min annuquudi, lacagahaas xaqahaa xaqeeda aan ka gudanayn, waaya mid la helahaya ma ahaanin waa, ilaa haddii la helaba idaa kaana yowmulqiyaamati haddii la gaaro, ama idaa kaana yowmulqiyaamati hadduu xasilo yaa sufixad, lacagihii waa la looxaynayaa, sufixad yaa kunuustii waaya, sufixad waxaa loo looxaynayaa, sufixad waxaa loo looxaynayaa lahu mankaas safaa'ixu looxyaal oo min naari naar ah ayaa loo looxaynayaa. Macnaha dahabkii iyo fidadiibaa waxaa laga dhigahayaa looxyaal camal. Fa uxmiya calayhaa, fa uxmiya waa la kululaynhayaa, calayhaa safaa'ixdaas baa la kululaynayaa, fii naari jahannama lagu kululaynayaa. Fa yukwaa waxaa lagu gubahayaa bihaa safaa'ixdaas jambuhu dhinaciisa iyo wa jambuhu iyo wajabiinuhu goonkiisa iyo wadahruhu duudkiisa lagu gubayaa. Kulamaa markastoo baradad ay qabowdo yaa uciidad lahu shakhsiga, waaya uciidad waa la soo celinayaa, waaya uciidad safaa'ixdii lahu shakhsiga ayaa loo soo celinayaa, waayahawe fii naari jahanname ayaa loogu soo celinayaa, markaasaa loo kuluynayaa, kabacdina waa lagu gubayaa haddana. Kulamaa markastoo baradad ay qabowdo safaa'ixdii uciidad lahu shakhsiga waxaa loogu celinayaa safaa'ixdaas fii jahannama, fa yukwaa biha jibaahuhu wa junuubuhu, markaa fa yukwaa biha janbuhu wa jabiinuhu wadahruhu, saasuu sharaxa Muslimka u qadaraya. Fii yowmin yufcalu daalika, kaasaa lagu samaynayaa, fii yowmin maalin baana lagula samaynayaa, yowmkaasoo kaana miqdaaru qadarkiisu u ahaaday 50 50 alfa sanatin min alfi sanatin 1000 oo sano waa. Maalinta qiyaamaha 1000 sanay la egtaa, 50,000 oo sanay la egtaa mogsoontaa wa.
Sa'ala saa'ilun bicadaabi waaqic lilkaafiriin laysa lahu daafic min Allahi di lmacaarij tacruju lmalaa'ikatu waaruuxu ilayhi fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana fasbir sabran jamiila. Dadka xunxunoo gaalada iyo wixii la halmaala yaa iyo dadka ahlu macaasida ah, maalintaas aad bay u dheeraanaysaa, aad bay ugu dheeraanaysaa. Maalinta intaa la eg oo 50,000 oo sano la eg yaa cadaabkaasaa ku soconaya. Xataa intii ayaa cadaabkaasi ku soconaya yuqdaa bayna alcibaadi, addoommaha laga kala xugmiyo. Markii addoommaha laga kala xugmiyo oo arrintaas mowqifka lagu kala sameeyo, yaa ilaa addoommaha laga kala xugmiya cadaabkaasi ku soconaya. Markii la kala xugmiyana waa kan fa yuraa sabiiluhu, waddadiisaa la tusinayaa, waddadiisa ayaa la tusinayaa. Ilaljanna, imaa ila aljannati, jannada intii kaa xaalay u ahaatay, iyo wa imaa ila naari, naarta intii kaa xaalay u ahaatay ayaa baa la tusinayaa. Hadda hadduu muslim ahayna sekadii uu bixi waayey dembigeedii waa laga soo dhaqaye, jannadu ayuu markaa waddadiisa ayuu arkayaa, waddada jannadu ku dhacaya. Hadduu gaal xun ahayna waa yahay awal ayadoo la soo cadaabay baa haddana naarta loo sii dhigahayaa, weligiisba ku jirba. Qiila waxaa layidhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, fal ibilu, geesha yaa maa xukmuhaa, iyada xukumkeedu muxuu yahay wey? Labada lacagood xukumkooda waan soo garanaye, bal geesha nooga warran wey, geelkan caadigaa wa. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: walaa saaxibi ibilin, geel saaxibkiisina asna ma ahaanin, saaxibul ibilkaasoo laa yu'adii aan ka gudanayn minhaa geesha xaqaha, xaqeeda aan ka gudanayn. Nin geel leh oo geeshaas xaqeeda aan ka bixinayn ma jiro. Waaya wa min xaqihaa, geesha xaqeedana waxaa ka mida, xaqa oo sunnada ah laga wadaa, xalbuhaa, lisitaankeeda ayaa ka mida, yowma wirdiha, aroorkeeda maalinteeda la liso. Yowma wirdihaa, aroorkeeda maalinteeda lala liso wey. Maalinta ay aroorayso in la liso oo dadka waddada maraya iyo masaakiinta loo liso wey. Waay, laakiin wax waajiba ma ahan. Wa min xaqihaa almanduub waay. Marka nin geel lama jiro oo geelkaas xaqiisa aan bixinayn, sakadiisa aan bixinayn ma jiro, ilaa hadduu jiraba idaa kaana yowmulqiyaamati haddii la helo, budixa lahaa, geeshii baa loo dhambacaadinayaa, biqaacin fii qaacin, meel siman baana loo dhambacaadinayaa, meel siman baa loo dhambacaadinayaa, qaacaasoo daqarqarin ee sisib ah, oo alqaacu alardulmustawiyatu weeye, walqarqaruna al amlasu weeye. Oo ninkii geelaas lahaay weji weji ayaa loo tuurahayaa, geelka hortiisa ayaa weji weji waxaa lagu tuurahayaa meel siman oo haddana sisib ah waay. Awfara maa kaanat, awfara akwaaniha, ahaanshayaasheedii markii uu kaamilnimada badan tahay xaal ay taabaana loo dhambacaadinayaa. Mararka ay soo martay markay ugu cayelaneed ayadoo ah baa loo dhambacaadinayaa. Laa yafqidu, xaal uusan weynayn baana loo dhambacaadinayaa, minhaa geesha xaggeeda uusan ka weynayn, fasiila, nirig, waaxidan oo keligiisa waay. Hal nirigna ka weyn mahaya waay. Oo geelkii sekada uu ka bixi diidi jiray yaa hal neef laga soo tegi mahaya waay. Qiyaamaha la keena. Tada'uhu, marka waxay kula istaagaysaa, biakhfaafiha, cagfaheeda, wa tacudu, waxay ku qaniinaysaa, biafwaahiha, afafyaasheeday ku qaniinaysaa. Cag iyo cunid bay kala daalaysaa. Kulamaa marad calayhi, mar alla markay soo marto, kulamaa mar kastoo mara calayhi, shakhsiga korkiisa uu soo maro, yaa ukhraaha rudda calayhi uulaaha. Macnaha riwaayadan waxaa ku jirta, sida riwaayo noo soo socota ay cadday doonto, taqdiim iyo taakhiir baa ku sugan. Marka kulamaa mar kastoo mara calayhi, shakhsiga uu soo maro, aakhiruhaa, geesha midka ugu dambeeya, saa markay u socoto midka ugu dambeeya markuu soo maro, yaa rudda calayhi, korkiisa waxaa lagu soo celinayaa, uulaha, midka ugu horreeya lagu soo celinaya. Xabadda u dambaysa markay marto midkii ugu horreeya ku soo laabanaya. Yaa waayaha fii yowmin yufcalu daalika, kaas ayaa lagu samaynayaa, cadaabkaasaa lagu samaynayaa, fii yowmin, maalin bana lagu samaynaya, kaana miqdaaruhu, qadarkiisu u ahaaday, 50, 50, alfa sanatin, min alfi sanatin, 1000 oo sano. Xataa intiibaa saas lagu samaynayaa yuqdaa bayna alcibaad, addoommaha dhexdooda laga kala xugmiyo.
Markii la kala xugmiyo, fa yuraa sabiiluhu, waddadiisa ayaa la tusinaya, imaa ila aljannati, imaa waasilan mid gaaraya xal uu ila aljannati gaaraya, wa imaa ila naari, wa imaa waasilan ila naari, naarta xal uu gaaraya la tusinayaa. Hadduu qof muslima uu ahaayo sakada bixi diidana, dembiga waa laga soo dahiraye, jannadu aadahaya, hadduu galahayna naartu aadahaya. Marka laba xarako waa kuu saaray, fa yara sabiilahu, waddadiisa u arkaya, imaa ila aljannati wa imaa ila annaar. Tirona saasoo kale ahayd. Qiila waxaa la yidhi, yaa rasuula, rasuulka Ilaahay, iyo walghanam, arigana, maa xukmuhumaa, bal xukumkooda muxuu yaha? Waay geela xukumkiisa waa soo garanaya. Waayahay, qaala nabigu markaa wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: walaa saaxiibi baqarin, lo'dii iyo walaa khanamin, arigii saaxibkiisii ma ahaanin. Saaxibulbaqarkaasoo saaxibkaasoo saaxibulbaqarkaas iyo hanamkaasoo laa yu-adii aan ka gudanayn minhaa ancaamta nicmooleyda xaqaha aan ka gudanayn ma jiro, ilaa hadduu jiraba idaa kaana yowmulqiyaamati haddii la gaaro, ama idaa kaana yowmulqiyaamati hadduu xasilo, budixa laha waxaa loo dhambacaadinayaa, budixa waxaa loo dhambacaadinayaa laha, waayahaw, lahaa lil ancaami, nicmowleyda oo laga wado baqarka iyo hanamka, biqaacin meel siman baa loo dhambacaadinayaa, qarqarin ee sisib ah, laa yafqidu xaal uusa weynayn bana loo dhambacaadinayaa minhaa ancaamta shay-an, waxba uusa ka weynayn, hal xaba ka weyn maayo wey, kulli waa helahaya, waa u imanaya. Laysa fiiha, nicmooleydaasi fiigeeda kuma sugnaanin, waayaha, caqsaa'u, waayaha, mid geeskeedu uu galoolan yahay kuma sugnaanin. Waa multawiyatulqarni, waa mid geedkee geesaheedu isku duman yihiin baa laga wadaa. Laysa fiiha, nicmooleydaas kuma sugnaanin, caqsaa'u, mid geesaheedu galoolan yihiin, waaye macnaha mid geesaheedu isku duman yihiin baa laga wadaa. Yaa waaya, mid geesaheedu isku duman yihiin, multawiyatulqarni waay. Walaa jalxa, mid garoonna kuma sugna, waa midaan geeskaba lahayn wey. Waaya, walaa cadabaa'u, mid gees jabanna kuma sugnaanin, mid gees jabanna kuma sugnaanin. Ee hadday geesaheedu saasay u toosan yihiin wey. Mid kasta hadduu lo' yahay iyo hadduu ar yahay, geeskiisu saasuu u toosan yahay. Waxaa la rabaa inuu si fiican inay u hertiyaan baa la rabaa. Waaya, tandaxuhu xaal ay hertinayso ayana loo dhambacaadinayaa, biquruuniha, geesaheeda ay ku hertinayso, wa tada'uhu ayna kula istaagayso, biadlaafihaa, waayahay, cijiyaheeda ay kula istaagayso. Waa kulamaa mar kastoo mara calayhi shakhsiga uu soo maro aakhiru haada dambe ubood nicmoleydaas midka ugu dambeeya, mar alla markuu soo maro, rudda calayhi, korkiisa waxaa lagu celinayaa uulaahaa, midka ugu horreeya lagu soo celinayaa. Midka ugu dambeeya markuu soo maro, kii ugu horreeya ku soo laabanaya. Yaa cadaabkaasuu ku jirayaa. Fii yowmin, maalin baa saas loo cadaabayaa, kaana miqdaaruhu, qadarkiisu u ahada 50, 50, alfa sanatin, min alfi sanatin, 1000 oo sano, xataa intii ayaana saas loo cadaabaya, yuqdaa bayna alcibaadi, addoommaha laga kala xukmiyo wey. Fa yuraa sabiiluhu baa la tusinayaa, imaa ila aljannati, jannada in loo tusiyo, wa imaa ila naari, naarta intii ka in loo tusiyo, ama fa yaraa sabiilahu buu arkayaa, imaa ila naari wa imaa ila aljannati wa. Rawaahu alkhamsatu ila Tirmidiya. Wa canhu waxaa laga wariyey, can raawil awali, waa Abi Hurayre waxaa laga wariyey, can nebi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nebigu qaala inuu yidhi: man aataahu Allaahu maalan, qofka Ilaahay uu maal siiyo oo falam yu'addii sakaatahu, sakadiisa aan bixin, muhila, waxaa maalkii loogu suuradaynayaa, lahu axadkaas waxaa loogu soo suuradaynayaa yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha waxaa loogu soo suuradaynayaa shujaacan, waa yahay good baa loogu soo suuradaynayaa, shujaacan good ayaa loogu soo suuradaynayaa. Shujaaca alxayatu dakaru waa maska waa waaye, aw aladii yaquumu calaa danabihi waay, waa midka saynta ku istaago xoorka la yidhaaho waaya. Marka good baa loogu soo suuradaynayaa aqraca ee bidaar le waay, mas bidaar laha loogu soo suuradaynayaa. Macnaha tintiisa wax, macnaha madaxiisa tin ma lahan, liduuli cumrihi iyo wa katrati sumihi waa, cumrigiisaa badan, suntiisa ayaa badan waa, cumrigiisuna waa dheeryahay, suntiisuna waa badantaa, suusan madaxa tima ku lahayn.
Waayahay, shujaacaasoo lahu asaga ay u ahaadeen zabiibataani, laba barood ay u ahaadeen ama laba micyood ay u ahaadeen wey. Tatniyatu zabiibatin ay naabaani, laba micyood ay u ahaadeen oo yakhrujaani min fiihi, afkiisa ka soo baxaya wey. Micyo dheerdheer oo afkiisa dhan ka soo baxsan buu leeyahay, ama laba barood buu leeyahay, ama nuktataani oo sow daawaani fowqa caynayhi wey, ama laba barood buu leeyahay, indhaha ka kor buu ku leeyahay wey. Wa haada wasfu akhbath alxayaat, waaya abeesooyinka, waaya masaska, yaa waaya midka ugu xun sifadiisa waaye. Wuxuu leeyahay yudawaqu, waayahay yudawaqu waxaa loo dooqaynayaa, waayahay yudawaquhu shaqsigii baa loo dooqaynayaa yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha ayaa loo dooqaynayaa, oo macnaha maskii ayaa qofka inta qoorta loogu duubo ayuu qoortiisa wuxuu ku noqonayaa katiinad oo kale ku noqonayaa. Yudawaqu waa loo dooqaynayaa hu, waayahay hu shujaacaasa loo dooqaynayaa oo katiinad baa looga dhigaya, qoortaa loogu duubayaa. Yowma alqiyaamati, fii yowmi alqiyaamati baa loo dooqaynayaa. Ee yakuunu shujaacu wuxuu noqonayaa, goodkiiba wuxuu noqonayaa ka dawqi, katiinad oo kale oo fii raqabati, luquntiisa ku sugnaatay. Uma markaa kabacdi ya'khudu wuxuu qabanayaa bilihi zimayhi, labadiisa jariid yaa ayuu qabanayaa, labada jariid buu qabanayaa. Halkan cadmulaxyi, lafdaanka ayaa la yidhaahdaa, oo taxta ludu, dhegta hoosteeda ahaata waa halkaa buu ka qabanaya. Uma yaquul, halkaasuu ka qaninaya. Uma yaquul, wuxuu leeyahay: ana anugu maaluka, maalkaagii baan ahawa, ana anugu kanzuka, kaydkaagii baan ahawa. Waaye waa ziyaadata qadabin wa tahakumin weye, caradiisuu kusii badinaya, waa ku jeejeesahaya. Uma talaa, nabiga Ilaahay wuxuu aqriyey: walaa yaxsibana aladiina, kuwa yaysan u malayn, yabkhaluuna, ku bakhiilahaya, bimaa aataahum allaahu, bisakaati maa aataahum allaahu, Ilaahay wuxuu siiyey sekadooda ku bakhiilaya, min fadlihi, fadligiisana uu ka siiyey, oo haddee hantida qofka Ilaahay baa ku tafadulaya. Kuwa ku bakhiilahaya waxa Ilaahay uu fadligiisa uu ka siiyey sekadooda ku bakhiilaya, kuwaas yaysan u malayn buklahum, bakhligeedaas yaysan u malayn, huwa bukhligaasi khayra lahum, inuu khayr u yahay yaysan u malayn waa. Bal iska deeya, huwa bukhligaasi sharun, shar buu lahum ayaka u yaha waa. Sayudawaquuna, waxaa loo dooqaynayaa, maa bakhiluu bihi, waxay ku bakhiileen, maalkay ku bakhiileen baa inta mas looga dhigo ayaa qoorta loo gelinayaa. Yowma alqiyaamati, fii yowmi alqiyaamati baana loo dooqaynayaa. Rawaahu alkhamsatu ilaa Abaa Daa'uud waa. Wa canhu, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu, qaala annahu qaala Abu Hurayra inuu yidhi: lamaa tuwufiya rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay markii la oobsaday sala allahu calayhi wasalam, oo wastukhlifa Abuubakrina la khaliif yeeshay, bacdahu, gadaashiisa la khaliif yeeshay, oo sida Abubakar xilkii loo dhiibay, oo wakafara, uuna gaaloobay, man kafara, wixii gaaloobay oo min alcarabi ka mida waa, carabta ka mida wa, oo waaye hadda bacdi asnaamtii bay caabudeen, bacdigeedna waxay ku gaaloobeen, macnaha wakafara man kafara, wixii gaaloobana ay gaaloobeen oo min alcarabi ka mida waayahawe. Bacdun ayaa gaaloobay bicibaadati alawthaan, wa bacduna biitibaaci Musaylimati alkadaab, wastamara bacduhum cala aliimaan bay daa'imeen, walaakinahu imtanaca min azaka, sakadii buu diiday. Wa qaala, wuxuuna yidhi: inaha zakadu khaasatun bizamani nabawiyi, zamanka nabigay khaas ku ahayd, waa liqowlihi tacaala: khud min amwaalihim, waxaad ka qaadaa sadaqatan, zako oo tudahiruhum, aad ku dahiraysid, watusakiihim, aad ku kor yeelaysid, bihaa, sadaqadaas wey, wasalli calayhim, korkoodana u ducee, ina salaataka, hadda adiga ducadaada, sakanu lahum, xasilooni bay u tahay wa qalbiga ugu degaya. Wakayruhu bay dhaheen, nabiga hayrkiisa laa yudahiru, waxba ma dahirahayo. Tudahiruhum baa layidhi, nabiga hayrkiisa wax ma dahirahayo, walaa yusallii calayhim, mana u ducaynayo salaatan oo takuunu sakanan lahum, xasilooni u noqonaysa. Saasay dhaheen. Duco oo qalbiga uu degahayo cidaan nabiga ahayn ma keeni kartay dhaheen. Waxayna idin qaala Abubakrin wuxuu yidhi: laabudda min qitaalihim wey, kuwa sakada diid inaan la dagaalamo laga marin maayo buu yidhi. Markuu saas yidhi, qaala Cumar bnu lkhadaaba liabi Bakrin, wuxuu yidhi: kayfa tuqaatilu, saad ula dagaalamaysaa, annaasa, dadka saad ula dagaalamaysaa, waqad qaala rasuula, rasuulka Ilaahina xaal uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: umirtu, waxaa lay amray, an uqaatila annaasa, dadka inaan la dagaalamo, xataa yaquuluu, ilaa ay ka yidhaahdaan, laa ilaaha ila allahu, ilaa ay ka yidhaahdaan.
Yaa nabigaaba saas yidhi, marba qofka hadduu towxiidka la yimaado bannaanka laga marayaaho. Faman qaalaha, qofkii kelimadaas yidhaahdana, faqad casama minii, xaggayga wuxuu ka ilaaliyey, maalahu, maalkiisa, iyo wa nafsahu, naftiisa ayuu ka ilaaliyey, ilaa bixaqihi, madkuurkaas xaqiisa maahane waa oo maalka xaqiisa iyo waayahaw ilaa bixaqihi dheh, waayo islaamka xaqiisa maahane. Islaamka marka xaqiisa waxaa ka mid a maalka sakada ayaa ka mida, iyo waayahay qofkii haddii uu qof la dilo in aslana naftiisa la dilayo, la qisaasayo. Wa xisaabuhu, manka xisaabkiisuna, cala Allaahi, ilallahi, ilahay intii ka ayuu u ahaada wa. Waayahay nabiga miyaan dhihin uu yihi faman qaalaha casama minii maalahu wa nafsahu ilaa bixaqihi wa xisaabuhu cala Allah. Lambar 5 fiiri, wuxuu leeyahay Sayd Cumar markuu xadiidkan soo qaada: walam yatadakar Cumaru, ma xasuusan, xiinaidin baqiyata maa rawaahu waladuhu, canugiisu wuxuu wariyey baaqigiisii muusan xasuusan, oo ahaa wa anna Muxamadan rasuulullah wayuqiimu salaah wayuutu zakaah. Yaa muusan xasuusana taas wey. Ninka hadda masala waa ka faka kartaa caalim kastoo yaha. Faqaala Abuu Bakri baa wuxuu wallaahi baan ku dhaaranayaa la uqaatilana, la dagaalamay oo la dagaalamay, man faraqa bayna salaati, salaada iyo wasakaati, sakada baynkooda qofkii kala geeya. Waa qofkii yidhaahda midna waajib ma ahan, midna waa waajib, qofkii yidhaahda waa la dagaalamayaa. Wa manacahu muta'awilan waay. Maxaa yeele fa ina zakaata, zakadu, xaqulmaali, maalka xaqiisa weeye. Sakadu waa xaqulmaal, sida salaaduba xaqulbadan ay u taha wey. Marka waxay soo gelayaan labadooduba, ilaa haddana hadalkaaga kuu raaco, ilaa bixaqihi bay soo gelahayaan labadooduba wey. Waaya oo islaamka xaqiisa waxaa ka mid a qofku in xoolihiisa sikada laga qaada ayaaba ka mida wa, sida islaamkaa sidaa sheegahayo. Wallaahi baan ku dhaaranayaa low manacuunii, hadday ii diidaan, canaaqan luqundheer hadday ii diidaan, canaaqan luqundheer hadday ii diidaan. Riwaayo kalena waxaa ku sugnaa ciqaalan dabar hadday ii diidaan, yaa oo kaanuu ay ahaadeen yu'adduunahu ilaa rasuulihi, rasuulka Ilaahay intii kaa kuwa u gudanaya ay ahaadeen, qoordheer ama dabar oy rasuulka sekahaan ugu dhiibi jireen hadday ii diidaan, laqaataltuhum, waan la dagaalamayaa, calaa mancihi, liajli mancihi, dididiisa daraaddeed ula dagaalamaya. Marka canaaqu waxay ku suurtoobaysaa hadduu qofku uu lahaay hadduu 40 riyood maalan baa lahaay ee 40 waxarood ay dhalaan, ay 40kii hooyooyinka ay dhintaan, ee 40 waxarood ay soo halaan, yaa mid ka mid ah la bixinaya. Waaya mid ka mid ayaa la bixinaya. Marka canaaqu saasuu ku suurtoobaya. Riwaayada ciqaalka sheegaysana waxay ku suurtoobaysaa hadda neefka sekada lagu bixinayo xarigga lagu soo xirahayo waxaa laga rabaa oo waajib ku yahay ninka oo sekada bixinaya. Maxaa yeele mintama tasliim buu ka mid yahay, mogsoontaa. Neefkii haddaan xarig la'aan la wadi karin, xarigga inaad ku soo darto adiga waajib kugu noqonaysaa, si kale sekadii ku taam noqon mayso. Waay waa inaad ku soo dartaa. Waa kula dagaalamayaa buu yidhi Sayid Cumar. Waaya sida Abubakar suu u fahamsanaa fiiri. Qaala Cumaru baa wuxuu uhi fawallaahi baan ku dhaaranayaahe maa huwa xaalku ma ahayn agtayda, say aniga ila tahay, maa huwa xaalka, maa huwa xaalku muuyan ahayn xilligii hore ilaa sida anugu u fahamsanaha waaye. Maa huwa xaalku ma ahaanin cindii agtayda muuyan ahaanin awalan ilaa an sharaxa Allaahu, Ilaahay inuu waasiciyo maahane, sadra Abibakrin, Abibakar xabadkiisa, lilqitaali, dagaalka waay. Xaalkaygu kowdii hore wuxuu ahaa yaa Sayid Abubakar inuu Ilaahay dagaalka jeclaysiiyey, yaa saas baan u haysta wey. Fa caraftu, markaasaan waxaan gartay kabacdina, annahu dagaalkaasi alxaqu, xaq inuu yahay aan garta wa. Mima aqaamahu lii, wuxuu aniga ii soo ogay oo min ana zakaata ukhtu salaati, salaada walaasheed inay taha wa. Waka rawaahu xadiidka alkhamsatu, shantii ayaa warisa wa. Waayahay, wallahu aclam. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.